Daawadayaal, halkan waa Keenan. Markana war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug ayaa looga hadlay hubkii shalay lagu qabsaday deegaan hoos yimaada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hubkaas ay Galmudug waxa ay sheegtay in loogu adeegayo danaha argagixisada, waxa ay ugu tilmaamtay, islamarkaana uu yahay mid lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Galmudug, arrintaasna aysan raalli ka ahayn. Galmudug waxa ay shaaca ka qaaday sidoo kale in cadaaladda ay horkeeni doonto cid waliba oo arrintaasi ku lug leh, islamarkaana sharciga lala tiigsan doono. Xeer ilaalinta maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu amray qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug in cadaalad ay horkeenaan shakhsiyaadka arrintaasi loo soo qabta, isla markaana hubkaasi la doonayo in dib loogu soo celiyo gacanta maamulka Galmudug si dowladda federaalka Soomaaliya loogu wareejiyo. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaas iyadana dhankooda baaritaano ay ka sameeyaan si sharcigu waafaqsan loogu qaado hubkaasi sharci darada ah ay ku sheegeen inuu ka soo galay dhanka Etoobiya, islamarkaana shacab gadoodsan ay ku qaateen, weliba maleeshiyaad hubeysan ayagoo ah ay ku qaateen deegaano hoos yimaada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii rasaas ay hubiyeen ciidamo nabad sugid ah oo gaadiidkaasi soo qabtay, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Qoraalka ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Galmudug waxay baaritaan ku haysaa cid kasta oo ka dambeysay falkaasi argagaxa leh hubka lagu qabsaday ama maleeshiyaadka gacanta kaga dhigeen deegaano hoos yimaada magaalada Caabudwaaq. Waxaan u caddaatay in ay qowlaysato ku ganacsanaya magaca Soomaaliya ay hubkaasi ka soo tallaabiyeen dhanka Etoobiya, islamarkaana soo geliyey dhanka Galmudug. Waxaana arrintaas loogu adeegaya, ayay leeyihiin, danaha argagixisada, islamarkaana waxaa la iskaga horkeenayaa shacabka ku nool deegaanada Galmudug oo in badan mararka qaar ay ka dhacaan dagaal beeleedyo. Islamarkaana qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qalqalgelinayo amniga deegaanada Galmudug oo haatan qaybo ka mid ah dagaalka dagaalmayaasha Al-Shabaab uu ka soconayo. Dowladda Galmudug waxa ay ku guda jirtaa sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadka ka dambeeyey dhagartaasi, islamarkaana cadaaladda waxa ay ka mutaan ay islamarkaana la hubiyo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda amniga gudaha, ayaa maanta waxa ay ku baaqday in hubkaasi odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Caabudwaaq iyo weliba Balanbale inay ku soo celiyaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, si aysan gacmaha u gelin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dadka hubka iminka gacantooda ku jira aysan iskugu adeegsan dagaal beeleedyo ka qarxa mar kale deegaanada Galmudug. Khiyaari, wixii warar kusoo kordha halkan kala socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.